Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay bilowday in ciidamo aada u fara badan ee u tababarto maamulka Somaliland oo aaminsan inuu ka go-ay Soomaaliya inteeda kale. Maanta ayaa gaadiid aada u fara badan oo loo yaqaano basaska oo ay saaran yihiin dhalinyaro markaasi qortay ciidamada Somaliland waxaa laga qaaday magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo la daabulay gudaha dalka Itoobiya. Ciidamadan ayaa waxaa xaduudka la yidhaahdo Togwajaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ka sagootiyey taliyaha ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuur Ismaaciil, waxaana la filayaa in ciidamadaasi saacadaha soo socda iyaga iyo gaadiidka markaasi basaska ay saaran yihiin inay gaaraan xerooyin ciidan oo ku yaala gudaha wadankaasi Itoobiya si halkaasi tababar loogu bilaabo. Waxaana ciidamadan oo ah ciidamo ka tirsan militariga Somaliland la filayaa in dhowr bilood kadib tababarkooda uu soo xirmo, dibna ay ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Waxaana dhaqaalaha ku baxaya bixinaysa dowladda federaalka Itoobiya oo berihii lasoo dhaafay saaxiib gooni ah markaasi la ah Somaliland, oo 1dii January ee sanadka 2024 heshiis la xiriira arrimaha badda iyo qeyb ka mid ah badda Soomaaliya lagu wareejiyay dowladda Itoobiya ay kala saxiixdeen, walow heshiiskaas dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba ay si weyn kaga soo horjeesteen. Lama oga qorshaha ay ka damacsan tahay dowladda Itoobiya oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamulada ka jira dalka kal hore ciidamo fara badan usoo tababartay, balse hadda u weecatay dhanka iyo Somaliland iyo ujeedada ay ka leedahay. Balse wuxuu kusoo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafo oo sii xoogeysanayay khilaafka markaasi kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo salka ku haya heshiiskii sharci darada ahaa ee dowladda Itoobiya ee la gashay maamulka uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, kaasoo ku saabsanaa arrimaha badda, islamarkaana garafka ay ku dhufatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ciidamadan markaasi ay keentay in dowladda Itoobiya ay qorato ama ay markaasi bilowdo inay tababar siiso ciidamo ka tirsan Somaliland, iyadoona taliyaha ciidamada Somaliland uu sheegay in ciidamadaani ay noqon doonaan kuwa difaaca deegaanada iyo dhulka Somaliland.